Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kulan aan hore loo sii shaacin uu la yeeshay hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Kulankan ayaa noqonaya kii koowaad ee ay yeeshaan Madaxweyne Biixi iyo Cali Khaliif Galaydh intii madaxweynaha Somaliland loo doortay Muuse Biixi Cabdi, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo kala duwan, sida ay la xogogaalahay u xaqiijiyeen wargeyska Geeska Afrika. Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa sanadkii 2017-kii magaalada Caynaba waxa uu heshiis uu kula seexday xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Heshiiskaas uu Cali Khaliif la seexday xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo oo ka koobnaa lix qodob ayaa waxa uu fulintooda ka sugayey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobada heshiiskaasi ku jiray ee uu Cali Khaliif doonayay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay fuliso waxaa ka mid ahaa in dastuurka Somaliland dib loo furo si loogu sugo awood qaybsi ku dhisan sinaan iyo cadaalad. Waxaa kale oo qodobada ku jiray heshiiska Somaliland iyo hogaamiyaha Khaatumo ka mid ahaa, islamarkaana uu fulintooda sugaya Cali Khaliif, in laga shaqeeyo sidii hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamigaahi ay uga howlgeli lahaayeen deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Cali Khaliif Galaydh ayaa tan iyo markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo doortay in uu noqdo madaxweynaha Somaliland ku sugnaa magaalada Hargeysa, waxaana uu fagaarayaal badan kaga hadlay sida aan loo fulin heshiiskii uu la seexday xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaa iyo hadda madaxtooyada Somaliland iyo Cali Khaliif midkoodna war rasmiya kamuu soo saarin kulankan. Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.